Arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee magaalada Ceelbuh ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad. Weriye Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji ayaa warkani noo soo diray.
Waxaa munaasabad sagootina loo qabtay arday ka qalinjabinaysay dugsiga hoose dhexe sare Najaxe degmada Ceelbuh. Ardaydan ayaa waxay ka qalinjabiyeen fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaana munaasabada sagootinta loo qabtay ardaydan kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda, gudoomiyaha gobolka, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Badhan. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Najaxe degmada Ceelbuh.
Ujeedada xafladan ugu qabanna waxay ardayda sideedaadka iyo ardayda form four-ka oo ka qalin jebinaya dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad iyo fasalka sare ee 2009-kii. Waxaa ka qalin jebiyey toddoba dafcadood oo dugsiga hoose dhexe ah. Waxaa kaloo ka qalin jebiyey laba dafcadood oo dugsiga sare ah.
الحمد لله الذي وقفنا على إدخال مدرستنا نجح. أيها الوفود الكرام والضيوف الأعزاء، نحييكم بتحية طيبة مباركة، تحية أحلى من العسل وأقلى من الذهب.
Iskuulka kani waa iskuul hore u soo jiray ilaama iyo sida laga soo sheekeeyey taariikhda 2009-kii. Hadda ka horna kalena waxaan u mahadnaqaynaa Foosiya Jibriil. Waxaan malaynaa waa aroor ugu horreeyey oo Somaliland ka socda oo noo yimaada.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مدرستنا نجح، فنحن أيضا مسرورون جدا وخاصة لفصل الثامن ولإخواننا للفصل الرابع الثانوي.
أولا بسم الله isimkii Allaan ku furay, asmaa xusnaa ilaahena marka weyn, idilka jaamaca qur-aanka awooda badan, makaan kalena keenay madasheena qaaliga, safarka inta soo gasheen noogu tiisan caaw, salaanada hooyo farxad soo dhaway suxbiya sifa loo horaysa. Waxaan siinayaa salaan wasiiru dowlaha dadaal suuba noogu yimi, Mustalaxal Xaaji, mahad baanu celinayaa. Gudoomiye Cali Xuseen Caadilkan ku dhowan, Mustafa Gadan oo guddoonkan ku iigsadaa.
Iskuulka Najax wuxuu ka mid yahay iskuullada gobolkan aan joogno ee ugu tayada badan ee ugu fiican. Taariikhdiisa maamulihiisii baa ka sheekeeyayo, dib ugu noqon maayo.
Ama labada gelay ahayd oo qolana dugsiga sare ka qalin jabinaysa, qolana dugsiga dhexe, hambalyo baan idin leenahay. Marka hore waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay inaanu hor fadhino ubaxan quruxda badan.
Haddana sidii oo kale waxaa la ii sheegay inay ardadana lacag ururiyeen. Waa ku faraxsannahay in lacagahaasoo idiin urursan aanu idinku soo beegano oo ay sharaf adinkana idiin tahay, annagana noo tahay.
Wada shaqayn wacan il gaara laydiin yeelan doono. Ardayda waxaan leeyahay amaan u ballan qaadaynaa in manhajkooda ama heerkooda waxbarasho uu sidii hore ka wanaagsanaan doono.
Wasaaradda waxbarashadu, sidaad ogtihiin, waxay ka kooban tahay manhaj, macallin, arday iyo maamul. Afartaa nooc markay iskaashadaan ee dhinac u wada jeestaan, waxaa soo baxaya ardaygii aynu doonaynay.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa waxay deeq mucaawina guddoonsiiyeen guddida abaaraha, taasoo ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan abaarta baahsan ee ka jirta gobolka. Waa Maxamed Axmed Cagti Xaaji, SBC, Ceelbuh.